4-tii Diseembar 2016-dii, haweeney ayaa aaday maqaaxi si ay halkaas ula kulanto wiilkeeda oo ay si wadajir ah waqti ugu wada qaataan. Muuqaalka aad hadda daawanayso waa midka laga duubay xilligii ay gudaha soo galaysay maqaayadda oo ay ku ballansan tahay wiilkeeda. Jawiga wuu degnaa, waxayna si farxad leh ugu dhaqaaqday miiska uu wiilkeeda ku sugnaa, iyadoo qosol la gashay salaantii hor u qaaday. Laakiin haweeneydan ma aysan ogeyn musiibada hortaala ee sugaysa. Haweeneydan magaceedu waa Teresa, waana qofkaan maanta ka hadli doono. Waxay dhalatay sanadkii 1962-dii magaalada New York. Sanadkii 2016-dii oo ay dhacdadan ka sheekeynteeda bilaabatay. Waxay jirtay 54 sano. Lama hayo macluumaad badan oo ku saabsan caruurnimadeeda, balse nolosheeda waxay u muuqatay inay ahayd mid caadi ah sida dadka intooda badan. Markii ay ka qalin jebisay jaamacadda, waxay noqotay macalimad, halkaasoo ay kula kulantay nin la yidhaahdo David, kaasoo shaqadiisu ahayd kalkaaliye. Wax badan ma aysan qaadan, way isguursadeen, waxaana Alla siiyey ilmahooda ugu horreeyay oo ay u bixiyeen Vincent. 6 sano kadib waxay dhaleen gabar la yidhaahdo Faransiiska. Qoyskaas wuxuu ahaa mid aad u faraxsan. Teresana waxay ahayd hooyo tusaale u ah oo si hagar la'aan ah u daryeesho carruurteeda. Waxay ahayd qof carruurteeda ku garab istaagta, waqtigoodana la qaadata oo weliba dhegaysata dhibaatooyinkooda. Ninkeeda sidoo kale wuxuu ahaa aabbo wanaagsan oo u horayo waqtigiisa qoyskiisa. Sanadkii 2004-tii, Teresa ninkeeda David ayaa geeriyooday, taasoo aad ugu adkaatay qoyskan. Wiilka weyn Vincent oo markaas jiray 13 sano iyo gabadheeda Francisca oo jirtay 7 sano waxay wajahayeen waqti adag. Si kastaba ha ahaatee, Teresa waxay iska soo celisay murugada si ay carruurteeda ugu noqoto waalid dhammaystiran. Waxay isku dayday inay buuxiso kaalinta ninkeeda, inkastoo booskaas aan la buuxin karin. Waxaa xusid mudan, iyada oo shaqo culus ku jirta, haddana waxay dib ugu laabatay waxbarashada oo waxay samaysay shahaadada mastarka. Weliba waxay qorsheynaysay inay gaarto PhD. Dadaalkeeda iyo samirkaas waxay keeneen in carruurteeda ay noqdaan kuwa guuleysta. Sanadkii 2016-dii, markii wiilkeeda weyn Vincent uu gaaray 26 sano, wuxuu dhameeyey cilmiga kombiyuutarka oo wuxuu noqday khabiir barnaamij iyo horumarinta codsiyada. Waqtigaas wuxuu ka shaqaynayay shirkad IT ah, mana sii joogin guriga hooyadiis. Wuxuu kireystay guri u gaar ah. Gabadheeda Faransiiska iyaduna waxay ahayd arday aad u fiican, markasta natiijooyin sare soo hoyinayso, waxayna ku guuleystay inay gasho jaamacad weyn, halkaasuu waxbarashadeeda sare kasii wadatay. Teresa markii ay aragtay in carruurteeda ay koreen oo ay isku filan yihiin, waxay go'aansatay inay nolosheeda wax kale ku darto. Waxay qorsheynaysay inay urur samafal ah samayso oo lagu caawiyo dadka hoyla'aanta ah deegaanka. Waxay sidoo kale damcday inay qof cusub la kulanto oo nolosha cusub bilowdo. Nasiib daro, ma aysan fulin karin waxyaabahaas. Waxaa si lama filaan ah loo rogay nolosheeda. Taariikhdu markay ahayd 4-tii Diseembar 2016-dii, fiidnimadii saacadu markay ahayd 10:30, nin la yiraahdo Faranki oo kusoo noqnoqonaya dabaqa u degnaa, kadib markii uu ku ciyaarayay xeebta agteeda, wuxuu arkay haweeney albaabka dabaqa soo galaysa si lama filaan ah. Nin kale xoogan ayaa gadaal ka soo galay, haweeneydii ayuu ku riixay gudaha, kadibna bir ayuu ku weeraray. Faranki isagoo naxsan wuxuu go'aansaday inuu soo badbaadiyo haweeneyda. Markii uu soo gaaray gudaha, wuxuu arkay ninka xoogan oo haweeneydii ku garaacayo bir madaxeeda. Faranki wuxuu isku dayay inuu qabto ninka, laakiin ninkii dambiilaha ahaa ayaa markiiba baxsaday, isagoo albaabka dambe ka cararay. Faranki ayaa markiiba go'aansaday inuu haweeneyda caawiyo halkii uu eryan lahaa ninka. Dadka kale ee dabaq ayaa sidoo kale soo baxay si ay u arkaan wax dhacaya. Markii haweeneydii la caawiyey, Faranki ayaa go'aansaday inuu eryado ninkii dambiilaha ahaa. Inkasta oo ninka uu horey u cararay, Faranki ayaa si degdeg ah ugu daba cararay, isagoo weli rajo ka leh inuu qaban karo. Faranki wuxuu ogaaday in ninka uu isku dayay inuu ka dhunto, isagoo markasta jaleecayo gadaashiisa. Si kastaba ha ahaatee, markii uu soo galay waddo cidhiidhi ah oo mugdi ah, Faranki markii uu arkay dariiq mugdiga ahaa ee ninka dambiilaha ee ku baxsaday, inkastoo uu ka cabsi qabay in madowga lagu weeraro, wuxuu go'aansaday inuusan u ogolaan inuu baxsado. Isagoo feejigan ayuu si tartiib tartiib ah ugu dhaqaaqay dariiqa mugdiga ah. Nasiib wanaag, wax dhibaato ah kuma dhicin markii dariiqaas dhammaaday. Ninkii dambiilaha ahaa wuxuu ka faa'iidaystay mugdiga, halkaas ayuuna ka baxsaday. Faranki inkastoo uu dadaal weyn geliyey, ma awoodin inuu ninka helo. Kadib markii uu si qoto dheer u baadhay Agagaarka. Markii uu ku guuldareystay inuu ninka helo, wuxuu ku laabtay goobtii dembiga si uu u ogaado wax halkaas ka dhacay. Markii Frank goobtii uu ku noqday, wuxuu arkay in booliska iyo adeega gurmadka degdega ah ay goobta soo gaareen. Xaaladdu aad bay u kacsaneed, dad badan waxay ku soo urureen goobta. Gargaarka degdega ah ayaa helay Teres oo weli nool, laakiin xaaladdu caafimaad aad bay u liidatay. Madaxeeda iyo wejigeeda waxaa ka muuqday dhaawacyo aad u xun oo ka dhashay birtii lagu garaacay. Iyadoo xaalad khatarta ah ku jirtay, waxay u qaadeen isbitaalka si ay dhakhaatiirta ula tacaalaan. Booliiska ayaa bilaabay baadhitaan, waxayna weydiiyeen dadkii deegaanka macluumaad ku saabsan Teresa. Dadka deegaanka waxay sheegeen in Teresa tahay haweeney maclimad ah oo wanaagsan, qofna uu dhib u geysan, sidoo kalena si weyn ugu shaqaynaysay inay nolol wanaagsan u dhisto carruurteeda. Frank ayaa si faahfaahsan ula hadlay booliiska, isagoo ugu waramay wixii uu arkay. Wuxuu sheegay in haweeneydii la weeraray markii ay albaabka dabaqa soo galaysay, kadibna nin dhererkiisu ku dhow yahay 1.90 mitir oo xirnaa koofiyad iyo maaskaro, isagoo wejigiisa si buuxda u qarinayo. Wuxuu booliiska tusay waddadii mugdiga ahayd ee ninku uu ku baxsaday. Booliiska ayaa goobta si taxadar leh u baadhay. Waxay ka heleen boorsadii Teres iyo dhammaan waxyaabihii ku jiray oo dhulka daadsan, kuwaasoo muujinayo inay isku dayday inay iska difaacdo ninka. Waxay kaloo heleen lacag iyo kaararka bangiga oo weli yaalay boorsada, taasoo muujinayso in dembigu uusan ku salaysnayn dhac, balse ay u badan tahay in ay tahay arrin shakhsiyadeed. Derbiga goobta waxaa laga helay calaamad ay u badan tahay inay ka yimaadeen birtii lagu weeraray Teres. Calaamadahan waxay muujinayaan in birta loo isticmaalay dembiga ay ahayd mid culus oo aad u adag. Booliiska baaritaanka sii waday ayaa baaritaan xoogan ku sameeyay waddada mugdiga ahayd uu ninku ku baxsaday, laakiin kama aysan helin wax caddeyn ah oo muujinayo halkii uu ku dhuntay. Si kastaba ha ahaatee, booliiska waxay heleen shay muhiim ah oo ay ugu mahadceliyeen dadaalkii Faranki. Shaygaas ayaa noqon kara furaha lagu ogaanayo cidda ka dambeysay weerarka Teres. Booliiska markii ay ogaadeen jihadii uu ninka dambiilaha ku baxsaday, waxay bilaabeen inay fiiriyaan dhammaan kaamiradaha ku yaala aagaas si ay u arkaan haddii kaamiradaha qabteen wax muhiim ah. Hal kaamira ayaa soo bandhigtay ninka dambiilaha oo baxsanayo iyo Faranka oo daba socdo. Booliiska waxay sidoo kale arkeen in dambiilaha uu gacanta ku sitay boorso bac ay ka muuqatay in ay wax ku jiraan. Waxay u maleynayaan in boorsada ay ku jiraan dhar uu dambiilaha u diyaarsaday si uu u beddelo dharkiisa dhiiga leh kadib markii uu falka dembigu fuliyey. Booliisku waxay bilaabeen inay baaraan dhammaan tuulooyinka iyo meelaha qashinka lagu tuuro ee aagaas, iyagoo raadinayo boorsadaas iyo dharka uu ninka ku beddelay. Nasiib daro, ma aysan helin boorsadaas, laakiin waxay heleen wax kaloo muhiim ah: bir culus oo lagu tababarto oo dhiig leh. Booliisku waxay birtaa geeyeen shaybaarka si loo ogaado in dhiigga ku yaala uu yahay midka Teres iyo in la ogaado haddii uu jiro raad DNA oo ka yimid dembiilaha. Teres xaaladeedu waxay ahayd mid aad u liidata. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen inay tahay mucjiso inay weli nooshahay. Qayb weyn oo ka mid ah dhankeeda midig ee lafta madaxa ayaa burburtay. Mid ka mid ah indhaheeda si buuxda ayaa looga saaray maadaama uu infekshan ku dhacay. Madaxeeduna dhaawac halis ayaa soo gaaray. Isbitaalka waxaa joogay walaalkeeda Michael iyo wiilkeeda Vincent oo ah kan weyn. Markii booliska yimaadeen si ay Vincent su'aal u weydiiyaan, wuxuu u sheegay in xilligii falku uu dhacay uu ku sugnaa baar. Vincent wuxuu sharxay in subaxdii uu isaga iyo hooyadiis Teres ka wada qadeeyeen maqaayadda agta ah fiidkii 7:30. Wuxuuna sheegay in halkaasi ku sheekaysteen muddo saacad iyo bar ah, kadibna uu hooyadiis uu ka tagay uu ka baxay baar si uu cabitaan ugu cabo. Wuxuuna intaa ku daray in uu helay wicitaan ka yimid deriska Teres fiidkii 11-ka marka uu ka war helay weerarka. Booliiska ayaa Vincent weydiiyey isfaham waaga ka dhexeeya isaga iyo hooyadiis. Vincent wuxuu sheegay in aysan ka heshin karin arrinta la xiriirta Raphael oo ah nin uu Vincent ku tilmaamay saaxiibkiisa hore. Vincent wuxuu sharxay in isaga iyo Raphael ay jaamacad isla dhigan jireen oo ay saaxiib aad isugu dhow ahaayeen. Intaa kadib Vincent wuxuu galay waaxda IT-ga halka Raphael uu shaqo kala raacday. Vincent wuxuu sidoo kale sheegay in Raphael uu ku casuumay inuu ka qayb qaato mashruuc uu Vincent ka shaqeynayo oo ah barnaamij abka xiriirka bulshada. Wuxuu sheegay in Raphael iyo qoyskiis ay ku maalgasheen mashruuca $130,000. Inkastoo mashruucan uu si wanaagsan ku bilaabmay, Vincent wuxuu tilmaamay inay dhibaato soo dhex gashay isagii Raphael oo taasoo keentay xiriirka inuu xumaado. Booliisku waxay u arkeen Raphael inuu yahay qof muhiim ah oo baaritaan u baahan. Markii dambe Raphael wuxuu u sheegay in Vincent uusan la wadaagin xogta ku saabsan halkuu marayo mashruuca codsiga application-ka.
Oo uu iska dhigay qof aan xiiso lahayn. Wuxuu intaas ku daray in isaga iyo qoyskiis ay hore ugu maalgashadeen mashruuca $30,000. Markii uu arkay inuusan wax xog ah ka heleynin, wuxuu dalbaday in lacagtiis loo soo celiyo. Vincent wuu diiday, wuxuuna ku andacooday in maalgashayaal kale oo badan ay sidoo kale lacagtooda geliyeen mashruuca, iyagoo filaya inuu guuleysan doono. Rafael wuxuu tilmaamay in mashruucaas uusan si cad u muujin inuu guuleysanayo, taasoo uu sheegay inay tahay sababtii keentay maalgashayaasha kale inay lumiyaan kalsoonida. Wuxuuna ku eedeeyey Vincent iyo hooyadiis Teres inay lacagta u isticmaaleen si ayna habbooneen. Rafael wuxuu xusay in Teres ay ahayd maareeyayaasha mashruuca oo inta badan ay iyadu mas'uul ka ahayd maamulka lacagahaas. Booliskan waxay u maleynayaan in dembigu uu la xiriiro mashruuca Vincent, gaar ahaan iyadoo ay suurtagal tahay in mid ka mid ah maalgashayaasha uu xanaaqay markii lacagtiisa loo celin waayey, sidaa darteed uu damcay inuu ka argoosto Teres. Subaxnimadii xigta, booliska waxay ku laabteen isbitaalka oo ay ku kulmeen Vincent, waxayna ka codsadeen inuu raaco si loo weydiiyo su'aalo dheeraad ah. Vincent wuu ogolaaday, waxaana lagu wareystay xarunta booliska. Booliskan waxay ka dalbadeen liiska dhammaan maalgashayaasha mashruuca, iyagoo doonaya xogtooda shakhsiyadeed sida halka ay ku nool yihiin iyo shaqooyinkooda. Liiska maalgashayaasha wuxuu ka koobnaa afar qof oo kale marka laga reebo Rafael. Boolisku waxay si gaar ula kulmeen maalgashayaasha oo dhan, iyagoo mid walba si qoto dheer u wareystay. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan maalgashayaashu waxay sheegeen inaynan wax dhibaat ah kala kulmin Vincent ama Teres, ayna ku qanacsanaayeen xaaladda mashruuca. Boolisku waxay shakiyeen inay suurtagal tahay in mid ka mid ah maalgashayaasha uu qarinayo dareenkiisa dhabta ah si aan loogu shakin. Si arrintan loo xaqiijiyo, boolisku waxay ogolaansho ka heleen inay baaraan taleefanka Teres. Waxay doonayeen inay ogaadaan cidda ay la hadashay iyo haddii ay jiraan fariimo hanjabaad ah ama iimaylo ka yimid qof cabasho ka qabo mashruuca. Intii lagu guda jiray baaritaanka, waxay heleen fariimo badan oo hanjabaad ah oo loo soo diray Teres, oo ay ku jiraan iimaylo iyo wicitaano badan oo ka imaanaya qof aan magaciis la sheegin. Markii ay si qoto dheer u baareen, waxay sidoo kale eegeen duubistii kaamirada habeenkii faldambiyeedka dhacay si ay u ogaadeen qofka ku lug lahaa. Ninkii dembiga geystay ee muuqday isagoo ordayo kaamirooyinka waxaa la ogaaday inuu leeyahay qaab jir ahaaneed u eg Rafael. Rafael wuxuu ahaa qof dheer oo xoog badan, dadka mashruuc maalgashaday ee hore ugu khilaafay Teres, isagoo si joogta ugu hanjabay in haddii aan lacagtiis iyo tan qoyskiis loo celin uu dili doono. Booliisku markay hore ugu tageen Rafael gurigiis si ay u wareystaan, Faransiisku waxay tusisay sawiro iyadoo iyo Rafael oo labadooda ku faraxsan xafladda Kirismaska. Waqtiga dembiga dhacayay, arrinta waxay keentay in booliiska ka waantoobaan tuhunka, balse waxay sii wateen baaritaan fariimaha iyo hanjabaadka si ay macluumaad dheeraad ah ugu helaan. Boolisku waxay fasax u heleen inay si qarsoodi u baaraan taleefanka Rafael iyo Faransiiska. Intii lagu guda jiray baaritaanka, waxay heleen xog muujinaysa in Faransiiska ay 2 toddobaad ka hor weerarka wacday shirkadda la yidhaahdo Speedtech oo iibisa qalabka elektaroonaadka. Booliiska markii ay weydiiyeen wax Faransiiska iibsatay maalintaas, waxaa loo sheegay inay soo gadatay qalab yar oo GPS ah oo loogu talagalay raadinta dadka ama baabuurta. Markii ay booliiska raadraaceen qalabka GPS-ka, waxay ogaadeen inuu inta badan uu ku kala safri jiray laba meelood: mid waa guriga Teres, midna waa iskuulka ay wax ka dhigto. Waxaa la fahmay in Faransiiska ay GPS-ka ku rakibtay gaariga Teres si ay ula socoto dhaqdhaqaaqeeda maalmaha ka horeeya faldambiyeedka. Booliiska waxay rumaysteen in Faransiiska iyo Rafael si ula kac u falanqeeyeen dhaqdhaqaaqa Teres si ay u helaan fursad ku habboon oo ay ku weeraraan. Baaritaanka kadib, waxaa sidoo kale la ogaaday in qalabka GPS uu dirayay ogeysiis badan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada gaariga Teres oo si toos ugu imaanaya iimailka Faransiiska. Taasi waxay caddeynaysaa in Faransiiska ay si dhow ula socotay dhaqdhaqaaqa Teres. Intaa waxaa sii dheer, booliiska waxay ogaadeen in habeenkii weerarka taleefanka Rafael iyo Faransiiska ay u dhow yihiin guriga Teres. Waxaa la tuhunsanaa in halkaas u tageen si ay u beddelaan batteriga GPS-ka ama qalab kale si ay u sii wadaan la socodka dhaqdhaqaaqa Teres. Ugu dambeyntii, booliisku waxay heleen xog muujinaysa in Faransiiska ay habeenkaas tagsi u dirtay guriga Teres si ay u qabato qorshahooda. Tan waxay xoojisay shaki weyn oo ku saabsan in iyada iyo Rafael ay si wada jir ah ugu dambeysay weerarka Teres. Rafael markii hore boolisku ay ka shakiyeen, laakiin markii ay sii wareysteen waxay heleen cadeymo cusub oo ku saabsan xiriirkiisa weerarka. Faransiiska oo ahaa gacalisadiisa ayaa sidoo kale ku lug lahayd qorshaha faldambiyeedka. Boolisku waxay ogaadeen in habeenkii weerarka Faransiiska ay adeegsatay adeega taksiyada si ay Rafael ugu dirto guriga Teres. Waxay ogaadeen dareewalka tagsiga ee hawsha fuliyey oo markii la wareystay ku caddeeyey inuu xasuusto qofka, sababtoo ah wuxuu si degdeg ah ugu soo booday gaariga oo uu isku qariyey sidii qof cabsanaya in la arko.
Dareewalku wuxuu sheegay inuu ninkaasi geeyey laba meelood, mid waa suuqa weyn oo supermarketka, kan kalena waa wadda caadi ah. Boolisku waxay raaceen raadadkii kaamirooyinka suuqa weynka, halkaasoo ay ka heleen, inkasta oo wejigiis uusan si cad u muuqan. Si kastaba ha ahaatee, qaab jirka iyo dhaqdhaqaaqiisa waxay aad ugu ekaayeen Rafael. Ugu dambeyntii, boolisku waxay heleen weerar muujinaya in Faransiiska ay internetka ka baaraysay meelaha ugu xasaasisan ee qofka lagu dili karo iyo ciqaabta qofka dil geysto muteysan karo. Waxay sidoo kale heleen caddeyn in labada ay ku lug lahaayeen qarin xoogan si ay ugu dhigaan in aysan goobta falka joogin, iyagoo isticmaalaya sawirro hore oo ay iska qaadeen si ay u marin habaabiyaan baariyaasha. Kadib baaritaan dheer oo socday in ka badan hal sano, waxaa la soo xiray labadooda. Cadeymaha la helay waxaa ka mid ah DNA. Waxaa laga helay hubka falka oo ku caddeeyay in Rafael oo ninka falka geystay uu yahay. Qalabka GPS-ka waxaa lagu xaqiijiyay in Faransiiska ay si ula kac ah ugu rakibtay si ay u fuliso qorshahooda. Labadooda waa la maxkamadeeyey, waxaana la isku raacay in dembiga la xaqiijiyay Rafael, waxaana lagu xukumay 22 sano oo xabsi ah, halka Faransiiska lagu xukumay 13 sano oo xabsi ah, maadaama iyadu qayb ka ahayd qorshaha. Waxa ugu murugada badan ee kiiskan ku jiray ayaa ah in Therese oo markii hore dhaawac halis ah qaba ay muddo 2 sano ku jirtay xaalad aad u xun ka hor inta aysan geeriyoon bishii November 2018. Qisadan waxay dhaawac weyn u geysatay Vincent oo hal mar weeyay hooyadiis iyo walaashiis iyo saaxiibkiisa. Xusuusta ugu xanuunta badan waxay ahayd cashadii ugu dambeysay uu la cunay hooyadiis, iyadoo aaminsan inay tahay maalin caadi ah, balse aysan ogeyn inay noqon doonto cashadii ugu dambeysay ay wada qaataan. Tani waxay ahayd qisada maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad kusoo biirto kanaalka subscribe saarto. Nabadgelyo.